Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale telefishinka aad ka daawan jirteen Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka iyagan Raadraac waa barnaamij aan ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aan wararka idinkugu baahino. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaadana, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona caawa. Waxaa soconayay baryihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey gurmad loo fidinayo dad webiga uu ku butaacay magaalada Beledweyn, kuwaas oo ay saameeyeen fatahaadahii roobabkii da-ayey iyo webiga Shabeelle ee magaaladaas. Guud ahaana magaalada biyaha ayaa wada harqiyey. Dadkii ku dhaqnaa waxay banaanka magaalada hu iyo ciirsa-la-aan ku ahaayeen oo magaalada meel ka baxsan. Halkaas ayaa dadka gurmad loogu sameynayey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddi ayay gurmadka fatahaadaha u magacaabeen. Guddigaasi maxaa u suuro galay? Halkeebuu marayaa xaaladii samata bixinta dadka reer Beledweyne? Haatanse magaaladu waa sidee? Biyihii maxaa iska bedelay? Waxaanu ogeen in dad ku dhinteen maalintii shalayta ahaa. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa halkaasi tegey. Waxay soo qiimeeyeen xaaladda, waxayna kula dardaarmeen dadka gurmadka fidinaya in ay dardar geliyaan howlaha dadka lagu samata bixinayo. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa barnaamijka, ayaadna kaga bogan doontaan guud ahaan xaaladda haatan magaalada Beledweyn. Barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maanta guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu kulan la qaatay guddiga dib u habeynta iyo soo saarista oo 15 ka kooban doorashooyinka qaranka, kuwaas oo xildhibaano wada ahaa. Maalmihii ugu dambeeyeyna wada tashiyo la lahaa qeybaha bulshada ee ku dhaqan maamul goboleedyada. Guud ahaana way soo wada mareen, waxay ka warbixinayeen wadahadaladaasi iyo wixii ugu qabsoomay iyo halka uu marayo soo saarista iyo soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan faahfaahintii maanta guddoomiyaha golaha shacabka ay la qaateen ama ka siiyeen sharcigaasi halkuu marayo. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta kalfadhigoodii lixaad kulankiisii sagaalaad kaga doodeen hindise sharciyeedka maamulka maaliyadda ama hindise sharciyeedka maareynta maamulka oo ay maareynta maaliyadeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda. Waxay ka warbixisay wasaaradda maaliyadda sharcigan iyo ahamiyadda uu leeyahay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaane. Waa mar kale iyo Raadraac, daawadayaal. Waxaynu ku bilaabane, waa sidee xaaladda magaalada Beledweyn oo ay dadkii ku dhaqnaa uga barakaceen daadadka biyaha webiga oo ku butaacay ama fatahaada ka sameeyey guud ahaan magaalada gudaheeda? Magaalada banaankeeda ayayna dadku barakac ku yihiin. Gurmadkii loo sameynayey oo guud ahaan dalka gudihiisa iyo dibaddaba isqabsaday, Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay sidii loo samata bixin lahaa dadkaasi, halka uu marayo, waxa la gaarsiiyey iyo xaaladoodu sida ay tahay, si aan wax badan ugu ogaano ayaa qadka telefoonka magaalada Beledweyn haatan waxaa si toosa ugu jira Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna siyaasi ka mid a siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda. Guddoomiye, marka hore soo dhawow. Adoo codkaaga kor u qaadaya, bal faahfaahin naga sii guud ahaan xaaladda magaalada Beledweyn iyo dadkii fatahaaduhu ay saameeyeen.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yawmi diin, ama bacdu. Runtii magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday musiibo qaran. Xaaladuna weli dadkii waxay tuban yihiin dhulkii ay u barakaceen, biyuhuna magaalada way ku jiraan, inkastoy hoos u dhaceen oo kala goyntii ay kala gooyeen wadada laamiga ah dheer ee Janti Kundish iyo magaalada dhexdeeda isku xirta ay hadda dadku bilaabeen inay isku socdaan. Laakiin xaaladii guryihii in lagu soo noqday iyo waa mid fog oo wakti qaadanaysa, adiga toddobaadyo inay qaadanaysa aan filaayo. Runtii xaaladaas xaalad adag ayay aheeday, waad ka warqabtiin.
Aniga waxaan ku jiray dadkii ka badbaaday dadkii geeriyooday musiibadii ka dhacday webiga bartamihiisa iyo xaafadda Xaawataako, gaar ahaan Dhagax Jibis, laanta Dhagax Jibis ka dhacday dhibaatadaada ogeed ay ka dhacday. Alxamdulilah, in dad qaar way badbaadeen, in badanna way dhimatay, Allah u naxariisto intay dhimatay. Xaaladda magaalada waa weli magaalo maashaysan, waayo biyihii fadhiyaan, inkastay bilaabeen inay hoos u dhacaan oo maaragtay hoos u dhac uu ku yimiday biyaha, aan rajaynaynana inay maaragtay dib u noqon doonaan. Wax kastana waa la fili karaa oo xaaladii waxaa lagu jiraa roobabkiyaa lagu jiraa, oo waa macquul inay roobab badan intay da-aan biyihii ay soo kordhaan haddana ay dib usoo laabtaan, inay sidaan kusii dhamaadaanna waa macquul. Laakiin marxalado adagaa lasii geli doonaa, sababto ah biyuhu waxay sababaan markaan oo kaleeto markay baxayaan xanuuno fara badan ay sababaan oo faafo, sida degdega xanuunaha ku faafo iyo sida malaariyada oo kaleeto ama shuban biyoodka iyo xanuuno fara badan oo maaragtay ka dhasha markay biyuhu saan usii laabanayo kaleeto ayaa jiri kara.
Waayahay, bal dadka magaalada Beledweyn aan aqoonta u lahayn si guud sharaxaad uga sii biyaha halka ay gaareen, xaafadaha ay sida gaarka u saameeyeen iyo dadka barakacay oo magaalada banaankeeda haatan gaaray, tirada guud ee qiyaastoodu ay tahay.
Horta marka hore qofka aan joogin Beledweyne ee aan aqoonin fatahaadda siday u dhacday, runtii inuu indhihiisa ku arka mogi sidii loogu sharaxa way adag tahay. Muuqaal inuu ku arko waa macquul. Marka waxaan ku sharaxi karaa aniga maalintii ay doontu nala qallibantay oo kale, halka aan ku badbaadnay waxay ahayd masaajid hal dabaq ah, dabaqaa dushiisa inay biyuhu aan fuulnay dabaq. Marka masaajid dabaq ah biyahaas heerkii ku joogaan waa arki kartaa oon dushiisa ku badbaadnay, oo macnuhu biyaha ay dabaqa koobaad la sinaayeen, biyahaas heerka ay joogeen horta waa la garan karaa. Adiga waxay ka sara marayaan dhulka ilaa iyo 10 mitir ayay ka sara marayaan, maaragtay ay joog sare ku soconayaan. Xaafadaha inta badan Beledweyne marka 90% iyo ka badan way saameeyeen oo way qarqiyeen oo way buuxiyeen biyuhu, guryo badan ay burburiyeen, maaragtay wadooyinka magaalada dhan way kala jareen. Waa adiga biyuhu waxay kamid yihiin waxyaabaha awoodaha ugu waaweyn ee maaragtay Ilaahay khalqiga uu sameeyey ugu xooga badan ay kamid yihiin. Wixii ugu xooga badnaay oo soo maray kamid ahaayeen biyahan magaaladan Beledweyne. Musiibo weyn ay aheeday runtii, waktiga ay ku baxeenna wakti fudud u ahaa oo ma aha wax soo yaallo oo 5 maalmood 6 maalmood laleeyahay, saacado ayay ku qarqiyeen magaalada dhan. Marka wax weynay ahaayeen, wax tilmaam qofkii arka maahane qof ka maqnaa loo tilmaam si loogu tilmaamaa waa adag tahay. Waxaan umalaynaya anigu magaaladan ku dhashay waaye, waan joogi jiray runtii, waan arki jiray wixii ka dhici jiray, laakiin biyaha noocaanihi waa biyo sanadihii ugu dambeeyey. Awal waxay ahaa jirtay 8 sano ugu yaraan inay fatahaadu dhacaan, laakiin sanad walba fatahaad dhacaysa intaan xaddigu biyuhu la egyihiin oo ay qabsanayaan ilaa 7 kilomitr webiga labadiisa dhinac, 7 kilomitr masaafo la eg ay qabsanayaan biyahaas, wax caadiya maaha, wax hayr caadiya waaye. Munaasabadan darteed aniga waxaan aada u rabi lahaa inaan mahad celiyo dadka gurmadka sameynayo oo runtii oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii aad maaragtay juhdi weyn u geliyey inuu fatahaadda laga sameeyo gurmad, iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo asigu dhex taagan oo madaxweyne ku-xigeenkii kusoo biiray ay dhex taagan yihiin dadkii dhexdooda ka hoyanayaan. Runtii mas-uuliyaddooda waa gudahayaan nimankaas. Qofkuna markuu wax fiican sameeyo, wax fiican baad samaysaa la yihahdaa, waa waajib inaan yidhahdo wax fiican aad samayseen, kuna sii socda sii laba jibaara. Waxaan kaleeto si mahad gaara u celinaya shacabka Soomaaliyeed sida dhiilada leh oo quruxda badan leh oo soomaalinimada leh oo wadaniyada leh oo isjacaylka leh oo ay gurmadka u muujiyeen, ayagoonan hadda gobolka Hiiraan inta kasoo jeeda aan la dhahayn Soomaali ah. Soomaali wax kasta isku khilaafsanaato, wax kasta isku diido, si kasta isku dishay, waxaa tusaale ah inay Soomaali tahay oo ay mid tahay oo ay qurux badan tahay, ay dad isla dhashay yihiin gurmadka ay maanta samaynayaan. Sidaasoo kaleetana qarankooda inay gurmadaan, ay dhiilo uu sigeliyaan si uu toosi lahaa qarankooda. Intaasaan ku buurinaya waana u mahad celinaya dadkaas.
Waayahay guddoomiye, gurmadka waa usoo laabanaynaa iyo dadaalada lagu bixiyey samata bixinta dadkaas. Biyuhu sanadihii hore butaacadaha ama fatahaadihii laga arki jiray magaalada Beledweyn iyo soonaheeda Sanadkan ma ka saameyn badan yihiin oo waxaad leedahay way ka xoog badan yihiin oo ka awood badan yihiin burburka iyo xawliga ay ku socdeen iyo sida magaaladoo dhan ay u saameeyeen?
Sanad walbaba sanadka ka dambeeya way ka xowli badan yihiin. Sanadkan way ka xowli badan yihiin kuwii hore. Fatahaadii ku xigtay ee sanadkii hore dhacday ee xoogga badneed, tan baa igala saameyn badan, sababtoo xaddiga ay biyuhu tageen iyo meelo aysan geli jirin ay galeen iyo xoogga ay ku socdeen ay ku burburinayeen iyo dhaqsiyaha ay magaalada kusoo koobeen, way sii badanayaan biyuhu, wayna ka baxad weyihin, way ka xaddi weyihiin kuwii hore.
Waayahay, maxaa lagu qiyaasay marka tirada dadka ku barakacay fatahaadaha fatahaadda magaalada ka dhacday?
Ogow, horta magaalada Beledweyne dhammaanteed way barakacday, sababtoo ah waxaa laga yaabaa meelaha yaree taagtaaga ahee xaafad, hal xaafad oo kamida Beledweyne, Harwadaag, meesha yaroo banaan oo wadada laamiga ah ka banaan, macnaheedu maaha dadkaasi ma barakicin. Waxaa kusoo barakacay xaafadihii udiriska ahaay oo dhan, ayagana irdihii o dhan ay ka gooyeen biyuhu, oo dad maaha iisheeg meel u banaantahoo bixi karo oo soo soco karo, waa kuwa ugu daran. Waxaa kaleetoo jirta xaafadaha, waa afar xaafadood magaalada Beledweyne oo waaweyn oo maarata way ballaaratay magaaladan, xaddiga ila ekaa jirtay. Saddexdii kaloo xaafadood waa laga qaxay dhammaantood, wax ku haray ma jiraan, hal qofa kuma harin. Magaaladan Beledweyne waxaa lagu qiyaasaa dadku dhawaad 300,000 oo qof inay degan yihiin. 300,000 oo qofood, 250,000 oo kamidahu banaanka yaali ay u qaxeen. Inta kasoo hartayna waa dad go'doonsan oo meelo ku go'doonsan oo biyuhu go'doomiyeen, oo hadday bixi karaan way bixi lahaayeen. Xaddiga marka biyahan ay la ekaayeen, sanadada soo socota haddaan maarayn loo helin, waxaa laga yaabaa meelaha hadda lagu harayna in sanadkaas ay ku dhufa doonaan, sababtoo biyuhu way sii kordhaan sanad kasta.
Waayahay, dadku marka ay ka barakaceen magaalada gudaheeda, goobaha isugu tageen haatan Ceel Gaal iyo soono ku agdhow ayay dadku inta badan la sheegaa. Ma noo sheegi kartaa meelo kale oo magaalada ka baxsan oo ay dadku samata bixin iyo u raadsadeen in ay noloshooda ku maareeyaan?
Dadku waxay u barakaceen min laga bilaabo tuulada Baardheere la yihahda ee dhanka koonfureed kusoo xigto ee u jirta magaalada Beledweyne ilaa 25 kilomitr, ilaa dusha sare halkaa Cabdullaahi Dalabey lagu magacaabo, ilaa Garbo, dhul adiga 20 kilomitr u jiro, ilaa iyo waxay gaareen dadka barakacooda degmada Matabaan ee waqooyi ka xigta degmadan Beledweyne ay gaareen dadka barakacooda. Maaha inay Ceel Jaalle keliya ku eg yihiin, intaa oo dhan ilaa xaduudka Etoobiya, Kalabayr meesha la yihahdo u dhow xaduudka Etoobiya ayay dadku u barakaceen. Dadku waxaad qiyaasi kartaa ninkii diyaarad ku dul mara oo kaleeto ayaa qiyaasi kara magaalada Beledweyne duleedkeeda. Inta badan waxaa loo qaxayaa dhulkaa shishe ee buuraha ah, maaragtay ina biyuhu gaari karin. Biyuhu maaha inay magaalada keliya wax ku eg yihiin, magaalada dibadday uga baxeen biyuhu. Waxaad arkaysaa labada dhinac webiga, dalcadda buurta waxay ka bilaabataa meesha dadka buuraha yaqaano, dhaadhaca buurta oo babaca loo yaqaano ama rabaalada ayay biyuhu gaarayaan oo buurta dhaadhaceeday gaarayaan. Marka intii ka shishayso dhan ayay dadku degeen. Dad baaxadda xadkaa la eg ee tirada intaa la eg qaxaya, marka saameynta qaxooda intuu gaari karo waad garan kartaa, iyo balaca uu la enkaan karo iyo baaxadda uu la enkaan karo. Waxaa kaaga sii daran haddana meeshu meel lasii diyaariyey oo dadka loo sii diyaariyey maaha si ay ugu badbaadaan, oo loo diyaariyey macnaha hoygii iyo hu'dii iyo faydhowrkii, sida siiba maaragtay suuliyaashii dadku ay maxaajada ku guda lahaayeen loo sii diyaariyey maaha. Meeshuna meel dadku uqaxeen meel deegaan horaa maaha oo deegaan ku yaallo ay ku noolaan karaan. Intaasi oo dhan ayaa isku heshay kulaylkii qoraxda cadceedii, habeenkii oo jira qabow fara badan oo xilli roobaada lagu jira. Marka dhibaatada dadka haysataa dhibaato aada u weyn waa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa beri dhaweyto, Allah u naxariistay, adiga iyo dad kaloo geeriyooday oo dhalinyaro ah waxaad ka shaqaynayseen dadka magaalada gudaheeda biyuhu ay ku saameeyeen in samata bixin loo sameeyo, doomo lagu daadgureeyo. Dadkii laga bixinayay magaalada haatan ma ka dhammaadeen oo gudaha magaalada ma waxay noqotay meel dadku ay ka wada baxeen, mase weli qoysas kaloo looga warqabo gudaha magaalada oo teelteelaha jira?
Qoysas teelteelo waa jiraan oo go'doonsan oo biyaha aan looga tillaabi karin, oo raashinka kolleyta hadday sii jiraan biyaha ay xaafadaha kusii jiroodaan ama ay biyo kala yimaadaan ay kusoo celiyaan. Hadda celis baa jira biyaha, inkastay biyuhu meesha ka celiyeen ay tahay wadada laamiga bes oo xaafadihii sidii ugu jiraan, xaafadaha dadku sidii ugu go'doonsan yihiin ay u jiraan. Raashin baa loo geegeeyaa si oo maaragtay isheege ay nolosha usii socoto. Annagu gurmadaan ku jirnay runtii, Waxay doonta aan la dhaqaaqna nala dhaqaaqday adiga intii la diyaarinaya marka laga rabo 7dii oo wax dhiman. Xaafad kamid a xaafadaha anagoo sii galayno, halkii aan ka geli lahaynay doonta nagula qalibantay. Horta marka horeeto musiibo weynaa meeshaas ka dhacday. Runtii dadka ku dhinto dhowr iyo toban qofood gaaray, dadkaasi ridada ay lahaayeen iyo niyada ay lahaayeen iyo sida ay ugu kaalmeynayeen dadka qaarkood videoyaal ay duubayeena laga yaabaa inaad ku aragteen maarata social media, waxa ay u rajaynayeen iyo sida in dadka inay badbaadiyaan rabaan. Qaarkood waxay dibadda intooda badan ka yimaadeen oy halkaas uga yimaadeen si bal ay maaragtay u qayb qaataan gurmadka walaalahoodi iyo uhiilinta dadkaas. Ayagii ayaa ku qariqmay. Waxaan ku marinaya runtii waa shahaado oo maaragtay sheeg hawsha ay ku jireen iyo meesha ay ku dhinteen waa runtii wax kale film, waa arrin murugo weyn nagu reebto, kolletaba xusuus weyn nagu reebi doonto annaga iyo dadkii kasoo haray meeshaas iyo inta maaragtay lala shahiidayay webigaas in laga badbaado intii ka badbaaday. Arrin aada u xanuun badan ay ahayd runtii oon tilmaamideedu ugu adag tahay, laakiin wax maaha looga joogsado in dadka loo gurmado. Wax kasta oo dhaco waa in dadka loo gurmado oo lasii wado gurmadkii.
Arrimaha gurmadka markaan u galno, Allah u naxariiso horta dadkii ku geeriyooday oo qaarkood dalal nabadgelyaha ka yimid una gudbay magaalada iyo dadka sidii ay uga samato bixin lahaayeen. Bal gurmad ayaa lagu dhawaaqay, dowladda federaalka ay ugu horeysay iyo xukuumaddu. Waxaa jiray gurmadyo kaleeto oo gobolada iyo isxilqaan dhalinyaro kaleeto gobolada aruurinaysa lacago dibadda, ilaa waa laga soo wada qayldhaanta way wada gaartay xaaladii dhimashada ilaa dhowr iyo tobanka qof markii la arkay. Maxaa dadkii iska bedelay noloshoodii? Maxaa la gaarsiiyey ilaa hadda oo aad wax nooga sheegi kartaaho arrimaha gurmadka iyo dadka in noloshooda looga daba taga meelaha ay u barakaceen markaan ka hadalno?
Wallahi gurmadka horta intiisa ugu horreysa hadda soo gaaro hayso, sida gurmadkii ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragtay gaar ahaan qeybta 21aad ee Galgaduud iyo cutub ka tirsanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sameynayeen, runtii oo arrin lagu kudaysho mudan ah oo ku tusinaysa inay soo noolaanayaan hay-adihii maarata qaranka uu lahaa ee xooganaa. Gurmad fiican ay sameeyeen oo qiimo badan leh, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uga dhawaaqay. Wixii marka dadaalkii la sameeyey way soo socdaa, intiisi ugu horreysay way soo gaartay. Dadkani gurmadka ay u baahan yihiin gurmad baaxad weyn la waayo. Waxaan kuu sheegaya walaalkay, dadku markay barakaceen ay dhibaatadaas soo gaartay, dadku waa taqaanaa heerka dhaqaalaha Soomaaliya oo maraayo. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu u baahnaan doono sanad hadda kadib inuu soo kabto, gurigiisiyaa ka baaba'ay, maaragtay meeshuu ku laabanayo waa meel hadda kadib u baahan in maaragtay intooda badan, inta badan guryaha in hadda kadib iyo la dayactiro ama dib loo dhisay u baahan yihiin. Boosaneerada iyo waxaasoo dhan iyo meelihii suuliyayaasha iyo waxaasoo dhan way tageen, waxaas daadkaa qaaday, in dib loo dhisay u baahan yihiin. Magaaladu waxay u baahanaysaa saddex meelood oo laba meelood in dib loo dhisay u baahanaysaa dariiqyadii waxaana dhan in waxaa marka jirta gurmadkaasi gurmad horta qiimala waaye. Anigu beryihii hore o dhan aad baan u calool xumaayo, waxaan islahaa dadka Soomaaliyed ma aysan gaarin miya waxani, ma aysan isku gargaarayaan miya, wax u gargaaraya shacabkan waa nasiib daran yahan islahaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed intii tabartiisa way muujiyeen. Taasna waxaa la rabaa in lasii wada laba jibaaro oo la sameeyo. Magaaladani waa magaalo musiibay noqotay, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo la jecel yahay oo magac Soomaaliya ku dhex leh, ummadda Soomaaliyed badnana wada degan tahay. In ay u noqoto tusaale Soomaaliya midnimadeed, wanaageed iyo horumarkeed iyo iska qabsi Soomaaliyeed iyo isku naxariiso Soomaaliyeed iyo nabad Soomaaliyeed inay tusaale u noqoto oo gargaar weyn meeshaan laga geysto, gargaarkaasoo noocyo badan in loo kala yeelo u baahan. Dadkaasi waxyaabihii yaraa haystaan waa kasii gabaawsanayaan meeshaas markay u barakaceen. Gurmadyadii ugu horreeya marka soo gaaray si fiican u socdaa gurmadka. Waxaan ku boorinayaa dadkaasi inay u dhaqsadaan, ay ku dhaqsadaan gurmadka ay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabelle hay-adaheeda amnigana inay ammaanka aada u laba jibaaraan si ay si nabada ugu gaaro kaalmada dadka u baahan ay taabanaysa baahidu inay gaarto. Dadka xoolaha leh oo Soomaaliyeedna ay xoolahooda wax ka bixiyaan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag ma gaaraysaan ilaa waxaad jeceshiin wax ka bixisaan. Waxa aad jeceshahay qof kastoo Soomaaliya oo walaalka inaad la jeclaato ood bixisid in laysku dayo. Maxay tole kaalmada laftirkeeduna waxaa laga yaabaa inay aada u badato.
Badnaashadaas in looga faa'iideeyo barnaamij horumarineed oo wadooyinkii burburay, guryihii burburay, maaragtay masaajidii burburtay, dugsiyadii, iskuuladii burburay, isbitaaladii burburay, isbitaalka Beledweyne oo gobolada dhexe isbitaaladiisa ugu weyn sida uu noqday, Ilaahay baa og xaalkiisa oo maanta uu noqday. Maantadan waxaan umalaynaya isbitaalku hadda aniga wuxuu ii jiraa 100 mitir camal uu ii jiraa, oo waxaan deganahay guri weyn oo booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo maaragtay biyaha dabaqa kale ayna gaaraynin aan deganahay. Halkaas waxay ka jira haddaad aragto waad yaabaysaa. Injineertaro la saaro oo biyihii laga saaro ku go'doomo u baahan yahay. Gurmadkaasi marka si fiicanna wuu ku socdaa, waan uga mahad celinayaa inta gashay, dowladda Soomaaliya ha ahaato.
Waxaad leedahay marka dib u dejinta iyo dadka noloshooda gurmad hal mar iyo laba mar ah xaaladooda way ka adag tahay, waxay u baahan yihiin in gacanta lagu haayo ilaa dib u dayactir iyo magaaladu in dib loo habeeyo intay ka helayso.
De waxaa arkaysaa tan waxaa ka daran markay biyuhu ka baxaan culayska hadda dadka haystaa, culayska markay biyuhu baxaana ka daran, sababtoo ah noloshoodii jirtay ay deganaayeen, guryo deganaayeen way burburtay, biyuhu way burburiyeen. Waa musiibo waxani maaha wax iska caadiyaho oo maaragtay biyo yaroo xawli ku socdo guryihii dhamaa isdul saaray. Dadka Soomaalida waa taqaanin, guryahoodu waa nugul yihiin, burburiyeen. Waxaa jira dad barakacyaal oo magaalada dhex deganaa oo aad u fara badan oo ogtaa gobolada waa laga soo qaxaa, barakacyaalaha jirta, dad ay abaara soo barakiciyeen, dad ay maaragtay colaado soo barakiciyeen oo magaalada degan oo guryo cooshadaahoo aada u nugul deganaa, wixii daadkaa qaaday. Dad baa banaan soo fariisanaya, dad fara badanaa banaan soo fariisanaya. Dadkaas waxay u baahan yihiin, waxaa jirta waktiga cudurrada ay dilaacayeen oo malaariyada ay dilaacaysay oo dilaacayeen, shuban biyoodku dilaacay oo cudurro badan oo faafa ayaa dilaaca waktigan oo kaleeto. U baahan yihiin faydhoorkii dib in loo soo celsho. Marka tan culays weyn ayada keenaysaa in marka qorshe la sameeyo, nidaam wixii yeeshaan. Haddii hadda maanta raashiin bas laga dadaalo, maxay talo isheeg, qarash fara badan la geliyey raashiinkii, haye haddana soo ma u baahanayaan dadkii markay laabtaan dawo uma baahanayaan oo dib in daacta guryihii loogu sameeyo lagu caawiyo. Aad bay ugu baahanayaan arrintaas. Arrintaasaan waxaan qabaa in qorshe dheer laga dego sidii dadkaas loo dejin lahaa.
Waayahay, bal seedee looga dareemayaa arrimaha gurmadka dadkan lagu samata bixinayo magaalada Beledweyn? Waxaa gaarayay maalmihii ugu dambeeyey xagga gaadiidka diyaaradaha waxa ay sidaan iyo sida isu socodku uu yahay. Madaxweynihiiyaa tegay, siyaasiyiin badan oo dhowrahaa tegay, Hirshabeelle iyo madaxdeediiya hadba dhinac u socota. See loo dareemayaa arrimaha samata bixinta ah iyo sida looga damqaday dhibka ka dhacay magaalada Beledweyn?
Damqashada horta aadaa loo qadarinaya madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado oo arko oo indhihiisa ku arko, waa laga mahad celinayaa, waana qiimo weyn oo ah in maaragtay madaxii ugu sarreeya Soomaaliya oo halkan yimaado. Madaxweyne Hirshabelle waa joogaa, ku-xigeenkiisiyaa jooga, guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle aa yimaaday, madaxdii wasiiradii federaalka Soomaaliya qaabilsanaya Hiiraana imaadeen, wasiirkii gargaarka imaaday. Macnaha qiimaha la sameynaya iyo madaxda Soomaalida runtii aad ay u qiimo badan tahay ay sameynayaan gurmadkan waa ka laga dareemayaa magaalada. Laakiin waxaan aada u jeclaa in qorshe loo sameeyo, la nidaamiyo gurmadka oo laga dhigo mid degdega, mid soo kabasho ah, mid horumarin ah, saddexdaa loo qeybiyo oo maaragtay si dadkii u dareemaan inay mas-uuliyad leeyihiin, mas-uuliyiin ka damqanaysa ee mustaqbalkooda hagaajinaysa. Waa shacabkii Soomaaliyeed ay yeesheen dowladnimo iyo nidaam iyo maaragtay wax uun ay yeesheen si ay u dareemaan in qaabkaa loo shaqeeyo. Gurmadkaana wuu ka muuqdaa magaalada. Runtii dowladda Soomaaliduna waxay samaysay maaragtay markii ugu horreysay soo direenba teendhooyinkii roobka laga hugsanayay. Maalintaa waan joogay, waa maalinta aan musiibadu ay dhacaysa, maalintii ka horreysay eeday in maaragtay madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaya aniga Farmaajo, asigaa ugu sarreeya Soomaaliya maanta, madaxa ugu sarreeya waa asiga, inta kale way daba joogtaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa magaaladani waa magaalo tusaale u noqon karto inuu yahay muwaadinka koowaad ee Soomaaliya, tusaale u noqon karto waay maantay inuu meesha 24 saac u taagnaado sidii wax loogu tari lahaa. Waxaa kaleeto soo qaaday diyaaradaha magaalada Beledweyne. Waad ogsoon tihiin wadanku si uu kala xiran yahay oo wadada dheer ee isku xirta gobolada dhexe o dhan waa burbursan tahay, waa og tahay. Iridda keliyahay u furan waa garoonka diyaaradaha. Garoonka diyaaradaha Beledweyne dhibaata haysata oo ma aha ranweygiisu ma fiicna oo waa caro waayo. Roob yar hadduu da'o diyaaradahu way ka joogsadaan.
Diyaarado culculus oo qalab weyn wadaa ma ka degi karaan garoonka. Garoomo badan oo Soomaaliya la dhisay, garoonka wuxuu u baahan yahay dhismo si dadkaasi gargaar ay u helaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo xanuunsan oo la qaadi lahaa in laga waayo diyaarado inay soo degto. Waan garanaya xanuunka garoonkaas dadku haya. Garoonkaas riboorka Beledweyne inuu madaxweynaha Soomaaliya maantay si Beledweyne ay u xusto wax qiimo badan oo Farmaajo lagu xasuusto ay u dhacaan inuu garoonkaas wax ka qabto madaxweynaha Soomaaliya. Taas horta aad baan ugu dardar gelin lahaa madaxweynaha inuu garoonkaa wax laga qabto.
Waayahay, arrimaha caafimaadka markii aan ka hadalno, waxaad sheegtay in khatar loogu jiro cudurro inay ka dilaacaan fatahaadaha iyo dadka barakaca ay sameeyeen. Sidee arrintaasi looga gaashaaman karaya aad is leedahay? Maxaase ilaa haatan oo dhaqaatiir ah oo dalku uu leeyahay oo soo gaaray magaalada si dadkaasi u caawiyaan xaaladahaasi markii ay la soo gudboonaadaan?
Khatartaasi ma aha khatar oo khatar jiri karta la dhihi karo oo macnaha shaki la geli kara. Khatartaa way jirtaa, waa waaqic wax jira, waa khatartaas oo maxay talo sheeg way dhacdaan in malaariyadu ay bilaabato, sababtoo ah waa dadka webiyada dega waa la yaqaanaa xaaladaha noocaasa iyo shuban biyoodka iyo cudurro kala fara badan oo faafo oo beriyada dambeetona soo laalaabanayo. In unityo ama maaragtay kooxo dhan oo dhakhaatiir ama kalkaaliyaal caafimaada in loo diyaariya waa muhiim. Meelo dadkaas lagu daaweeyo in loo diyaariyaa waa muhiim. In loo diyaar garoobo barnaamijkaas aaday muhiim u tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dad badan oon ku dhimanin biyihii oonan ku qaraqmin inay xanuuno dartood u baaba'aan, siiba caruurta iyo dadka nugul ee waayeelka iyo haweenka. In maaragtay xanuunadaasna waa la yaqaanaa daawooyinka loo baahan yahay, daawooyinkaas malaariyada iyo xanuunada faafa iyo maaragtay isheg antibiotic dhakhaatiirta way yaqaaniin iyo maaragtay waaxda caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka kaleeto ee dowladda Soomaaliya. In taa loo diyaar garoobaa waa muhim, waa priority koowaad oo marxaladda nagu soo aadan oo hadda nagu soo aadan oo maanta bilaabanaysa inay noqoto oo dadkaasi isdhexmarka isdhexmarayaan iyo hadda meesha degan yihiin toddobaadyo way sii deganaanayaan meesha ay degan yihiin dadku hadda. Waana cabsida ugu weyn oo la qabo, diyaar garow in loo galo, dawo la keeno, dawada lasoo hormariyo si loo badbaadiyo boqolaal qofood oo laga yaabo in laga gaari waayo in la badbaadiyo naftooda.
Waayahay, ugu dambeyn muxuu yahay baaqaaga ku aadan xaaladda in lasii dardargeliyo gurmadka iyo dadkaasi magaalada ka barakacay sidii loo samato bixin lahaa, hadday ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo dadaalada ay isku duubnida ku muujinayaan ee ay dadkaas ugu gurmanayaan, iyo guddigii gurmadka fatahaadaha ee dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo maamulka Hirshabeelle laftirkiisa, iyo in arrintaasi dadku ay ugu midoobaan in nolosha dadkaasi xaaladoodu ay sida aad uga sheekeysayba khatar ugu jirto in ay cudurro iyo ay ka dilaacaan meelaha ay haatan dib u dejinta ka heleen?
Marka koowaad horta waxaan kuu sheegaya gurmadka Beledweyne wuxuu maanta tusaale u noqonayaa dhowr shay. Wuxuu tusaale u noqonayaa dowladnimada iyo hogaanka Soomaaliyeed oo tusaale u noqonaya. Wuxuu tusaale u noqonayaa shacabka Soomaaliyeed walaaltinimadiisa iyo midnimadiisa iyo isku damqashadiisa iyo isgacanqabadkiisuu tusaale u noqonaya. Wuxuu tusaale u noqonayaa mas-uuliyiinta kula jira hawsha faraha ee ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, labada gole ee guddiga maarata gurmadka ee la sameeyey heer qaran iyo heer dowlad goboleedba. Intaasba inta maanta gacanta ku hayso wuxuu tusaale ay u noqonaysaa bal mas-uuliyiintooda si u gutaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay tusaale u noqonaysaa sida ay walaaltinimadooda iyo isku xirnaanshadooda iyo midnimada waddankan iyo isku damqashadooda iyo soomaalinimada Soomaaliya toosoo isku tiirsanaa hadba kiina tabar daran taageera weligeen ereygaas inuu jiro iyo in kaleeto ayaa gurmadka Beledweyne oo u noqonaya maaragtay sheeg tusaale u noqonaya. Marka waxaan leeyahay oon ku baaqaya aniga in soomaalinimadii la muujiyo oo loo gurmado Hiiraan iyo Beledweyne maanta loo gurmado, oo ay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ku tusaale qaataan inay dad yihiin isku gurmo karaan oo musiibo meel ka dhacdo ay dadku filayaan hadday musiibadii ku dhacdo in Soomaali ay leeyihiin ay Soomaali u gurmo karto. Ta labaadna madax inay leeyihiin oo madax Soomaaliyeed oo manage garay karta oo maamuli karta oo si hufan oo qurux badan dadkaa gargaarka u gaarsiin karta inay leeyihiin. Ciidamada Soomaaliyeed tusaale waxaa u noqonayaan dad fiican oo sugi kara dadkooda amnigooda inay noqdaan, oy kaalmadaas iyo mucaawinadaasi aysan ku dhicin gacan musuq maasuq iyo gacan xun aysan ku dhicin, oo dadkii u baahnaay hooyooyinka iyo maaragtay waayeelka iyo carruurta ay gaaraan. In gurmadkaasi uu sii jiro inta Raadkii ay fatahaadu ay samaysay laga tirtirayo oo wejiga Beledweyne raadkii fatahaadda laga tirtiro. Soomaalinimadu markaa qiimay yeelanaysaa, tusaale Beledweyne u tahay. Marka anigu waxaan ku baaqayaa in tusaalahaasi uu noqdo tusaale fiican oo shacab isku gurmanaya la helo, oo dawlad hogaamisa la helo, oo gurmadkaasi gaarsiisa, gacan fidisa. Ilaahay baa gacan weyn, ilaahayna ay ku tiirsanaadaan insha Allahu tacaala. Taas ayaan ku baaqayaa, waadna mahadsantihin idinkana.
Cabdifitaax Xasan Afrax, intaadan ka bixin aan ku weydiiyey, ma waxaa jira weli dad, waxaa jiray beri dhaweeto markii dadku ay geeriyoonayeen la samata bixinayay oo doomaha lagu daadgureynayay dad lala'aaye, weli ma dadkii lala'aa xaalkooda iyo wax la helay iyo wax ilaa haatan maqanoo baadigoobkii uu weli ku socdo, adoo soo koobaya?
Dad badanaa la la'yahay, ilaa hadda 7 qofood waa meydka la helay, 7 ruuxaa la helay, intii kale o dhan way maqan yihiin, waa la la'yahay, laakiin baaritaankoodii weli waa socoyaa, intii kale waa la la'yahay, biyahaasi ku dhex maqan yihiin.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna siyaasi gobolkaasi xilal badan ka soo qabtay ayuu ahaa, oo barnaamijka Raadraac noogu warramayay guud ahaan, waxuuna ka warbixinayay xaaladda nololeed ee dadkii ka barakacay magaalada Beledweyn ee ay fatahaaduhu saameeyeen. Guud ahaanna daawadayaal, barnaamijkii intaas ayuu waktigu inoo saamaxay oo ay inoo suura gashay. Waxaan ka cudur daaranaynaa qodobadii kaleeto ee barnaamijka hordhiciisa aan idiin sheegay ee waktigu uu ina siin waayey. Hase yeeshee waktiyada kale iyo barnaamijyada kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhammaanteen oo isku duuban barnaamijkii oo aan idiin soo saaray anigoo Sugaal Macalin, saaxiibadii farsamada iyo guud ahaan anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, noola kulantiyo iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.